Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay mid gabagaba ah, waxaa maanta deeq raashin ah loo qaybiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tirada qoysaska danyarta ah ee deeqda raashin ah la gaarsiiyey ayaa ah 250 qoys. Saraakiisha deeqda raashinka ah gaarsiisay qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan degmada Awdheegle ayaa kala ah Gaashaale Suulnuuge, taliyaha ururka saddexaad ee guutada 17aad ee Gorgor, Gaashaale Axmed Maslax, taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar, taliyaha Cabdulaahi Mustaf Cali Madaale Qaran, taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliya. Shacabka degmada Awdheegle oo u badan dad danyar ah ayaa aad u soo dhaweeyey raashinkan kaalmada ay ka heleen saraakiisha ciidamada qalabka sida. Tallaabadan ay ciidamada xoogga dalka qaadeen ayaa u muuqataa gacan inay Al-Shabaab kula dagaalamayaan, gacanna ay shacabkooda tabaalaysan ugu gargaarayaan. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, Raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Marka.